Waxaan rabaa shirkan sanadkiisii labaad aan qabanayno, micnihiisa lasoo koobay ee sanadkan aan taar ka dhiganay badqabka kalluunka iyo caafimaadkiisa. Maxaan u dooranay? Waxaan u dooranay, waa la sharxay saad balses ugu jeedeen. Ummad ma dhoofin karto ama dowlad ma dhoofin karto kalluun ama cunto noocay rabta ha ahaato aysan ayada guarantor ka ahayn caafimaadkeeda. Si taa loo gaaro, waxaan rabnaa inaan ku baraarujinno dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada oo qeyb muhiima ka ah ee horumarka kalluunka, oo mushkiladda ugu weyn oo haystana ay tahay inay dhoofin la'yihiin kalluunkii oo laga qaadan la'yahay, in sida looga bixi kara ay tahay sida cilmiyan aan usoo jeedinay, wasaaradduna ay hormuud ka tahay oo ay rabto inay ay garab istaagto. Saad ogsoontihiin, dee ku laaban maayo wixaa la sharxay sida GDP-geena uu kor ugu qaadayo dhaqaalahan filayno inuu kasoo baxa kalluunka, iyo annagoo u keensanay maanta markhaati in sectorkan aan maalgelinayno annaga iyo dowladda Turkiga, si wadaagan ooga wada faa'iidaysanayno khayraadka dalka. Macnaheedu wuxuu yahay, nalama lahan dowladda Turkiga annagu khayraadka aan leenahay, laakiin waxay ka yihiin investors. Qofka hadduu wax maal gashadana waxa uu leeyahay profitka inuu wax ka qaato. Sometimes warbaahinta waxaa loo bedelaa markii la sheego in aan dal heshiis la galnay, dalka wuxuu lahaa baa la siiyey, si hoose ayaa loo sheegaa oon macno lahayn. Dalkan hadduu yeelan saaxiibo istraatiiji ah oo sida Turkiya oo kaleeto ah oo la maalgashado waxa dalka yaallo, resourcigeena ma soo saaran karno. Aniga iska daaya, awowyaday ayaa waxay sheegi jireen dalka inuu kheyraad badan leeyahay, shidaalkii, kalluunkii, wax walbo, laakiin annagoo sheegaynaan ka dhimanaa qolo kale oo naga dabaystimaada. Sababahana waxay tahay dhaqaalihii lagu maalgelin lahaa oo aan dabadda noo olin iyo saaxiibo aan la heshiinay oo aanan lahayn markii hadda wixii ka horreeyey oo diyaar u ahaa inay u bareeraan maalgashi dalka la geliyo. Waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo kaga mahad celinayaa dowladda Chinaha oo safiirkooda maanta noo casunnaa, oo iyaga saad arkaysaana sponsoredka barnaamijkan qeyb ka ahaa, sababo qabsaday oo emergency daraaddood laga baaqday. Runtiina aan ayaga laftooda la galnay heshiisyo waaweyn oo istraatiiji ah oo ku saabsan ganacsi wadaag ah. Ganacsi wadaag ah, ereyga in aada loo fahmaan jeclahay. Dowladda Soomaaliya cid khayraadka xukuumaddan ay u siisay free ma jirto. Waxay tahay waxaan raadinaynaa cid wadaaga oo nala maalgashato wax aanu leenahay. Waxaan ka mahad celinaynaa saaxiibada caalamka ee halkan jooga ee nagala shaqeeyo si free ah inay naga taageeraan dhismaha iyo horumarinta capacity-ga wasaaradda, shaqaalaha iyo horumarinta dalka.